Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in taliyihii ugu sarreeyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis uu heshiis hoose la gaaray Tigree? Haddaba wararka ugu dambeeyey, shirka deg deg ee Cagjar uu cilaamiyey iyo xubnaha golaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhammaantood diyaarsan. Maxaa ka jira in xaaladda dowlad deegaanku halis ay sii gelayso oo ay godweyn kusii dhacayso? Sidoo kale wararka Ukraine ayaanu ka marneen, dalalka wadamada G7 oo go-aan deg dega qaatay iyo Midowga Yurub oo go-aanka ku raacay dagaalada Ukraine waanu eegi doonaa. Saxbeel, aragtiyadiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada, aynu ku bilowno. Warar hoose ayaa kasoo yeeraya markan taliska guud ee ciidamada dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaana Liyu Boolis. Waxaana lasoo warinayaa in taliyihii ugu sarreeyey ciidamadaas lagu helay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxaa lasoo warinayaa in taliyihii ugu sarreeyey uu si toosa markan uu ula xiriirinayo inuu heshiis la gaaro TPLF, inkastoo lasoo warinayo in si hoose heshiisku ay u gaareen, balse Cagjar ayaa ugu dambeyn ogaaday. Waxaana lasoo warinayaa in markan isaga iyo ciidamo badan uu wato ay cabsi xoogan ay soo wajahday oo ay ku sugan yihiin Jigjiga. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa isqabqabsi siyaasadeed oo ballaaran oo u dhexeeya maamulka sare ee dowladda iyo ciidamada Liyuga. Waxaana lasoo warinayaa in xitaa Tigree ama Xaariya Canfar ay soo farageliyeen arrinkan. Tigreegu waxaa si toosa loo sheegay inuu Cagjar la hadlay, balse Cagjar ayaa ka dhag adeegay go-aanada TPLF. Haddana waxay soo mareen dhanka taliska sare ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis. Ciidamada ugu badnaa oo Liyu Boolis ayaa waxay u diyaarsan yihiin inay difaacaan taliyaha oo ay qayb ka noqdaan. Waxaase lasoo warinayaa odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda magaalooyin istaraatiiji oo ku yaala Jigjiga inay hadda u istaageen xalinta colaadan, inkastoo aysan xalismeynin oo ay muhiimadda ugu weyn ay tahay in Cagjar uu rabo in xilka uu ka qaado ninka ugu sarreeya ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mustafa Cagjar waxa uu ku fashilmay maamulka iyo maareynta dowlad deegaanka, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa colaad siyaasadeed, banaanbaxyo waaweyn iyo dhibaatooyin kale. Xitaa waxaa jira cabsi laga qabo in dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xoogo culus oo aynu helnay iyo warar ku saabsan Cagjar qaabka uu taliyaha xilka ugu qaadayo ayaanu eegi doonaa, balse aynu u weecna markan dhanka Ukraine. Dalalka loo yaqaano G7 ayaa markan waxa ay bilaabeen inay qaataan go-aan ay ku buuxinayaan inay ku difaacaan Ukraine oo ay hawada duqeymaha ka socdana ay garab ku siiyaan siday isaga celi lahayd. Gantaalada, madaafiicda iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa duqeeyey bartilmaameedyada bariga iyo koonfurta Ukraine ku yaala, iyada oo quwadaha dhaqaalaha adduunka ay ballan qaadeen in ay sare u qaadi doonaan awoodda military oo ay Kiyef leedahay, taas oo ka dhigan in kor loo qaadi doono islamarkaana awood military la siin doono. Dalalka la yidhahdo G7 ayaa ballan qaaday inay bixinayaan shuruudaha deg dega ah ee u baahan tahay Ukraine, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky oo ku codsaday dalalkan ee casriga ah in ay taangiyo siiyaan oo ay ka taageeraan sidii ay isaga difaaci lahaayeen duqeymaha dhanka hawada oo ay wadaan ciidamada waddankaasi Ruushka oo ay ka wadaan gudaha waddanka Ukraine. Waxa ay sidoo kale ballan qaadeen inay u diyaar yihiin inay caawin doonaan oo ay siin doonaan taangiyada casriga ah, qoryaha fudfudud, hubka riddada dheer iyo sidoo kale xubnaha kale oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan duulaanka Ruushka. Waxa uu sidoo kale ku booriyey dalalkan inay ka caawiyaan Kiyef inay helaan 2 bilyan oo cubic meter ah oo dheeraad ah oo gaaska dabiiciga ah, iyada oo la eegayo tamarta daran ee Ukraine, iyada oo sidoo kale malaayiin qof ay u dhimanayaan markan ama ay halis ugu jiraan koronto la-aan iyo qabow baahsan oo halkaa ka jira. Waxaana weerarada ciidamada Ruushka ay yihiin kuwa sii socda iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa waxa ay isku raaceen in 2 bilyan oo euro oo kale oo u dhiganta 2.1 bilyan oo dollar la geliyey sanduuqa loo isticmaalayo in lagu bixiyo taageerada military ee Ukraine, kadib markii ay si weyn usoo dhammaatay 10kii bilood ee dagaalku uu socday, loona baahan yahay in kor loo qaado taageerada Ukraine iyo sidoo kale dhaqaalaha lagu bixiyo. Waana mid kale oo ama baab kale oo furaysa in Yurub ay mar kale u istaagto taageerada Ukraine oo ay hub iyo dhaqaale siiso. Wasiiradu waxay isku raaceen in ay si madax bannaan waa u diyaarin doonaan wax walba oo ay Ukraine ku taageeri karaan. Wasiirka difaaca ee Britain Ben Wallace ayaa waxay dhankeedu sheegtay in ay furi doonaan marin muhiim ah oo ah in sidii Ukraine ay u siin lahaayeen gantaalada riddada dheer si ay bartilmaameedsadaan ama ay bartilmaameed ugu sameeyaan goobaha laga soo tuuro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu leeyahay oo ku dhufanaya kaabayaasha haddii Ruushka uu weerar ku qaado bartilmaameedyada goobaha rayidka ee aan waxba galabsan.
Dekadda Odessa oo ah badda Madow ayaa Ukraine waxaa lasoo warinayaa in ay dib u bilowdo howsheedii Isniinta. Hakad ayaana galay kadib markii Ruushka uu Sabtidii isticmaalay diyaaradahan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay ku garaacday laba xarumood oo tamarta ah. Korontada ayaana si tartiib tartiiba dib loogu soo celiyey magaalada. Ilaa 5.5 milyan oo qof oo ku sugnaa magaalada ayaa koronto dib u helay, laakiin xaaladdu weli way adag tahay. Howlwadeennada shaqaalaha qaranka ayaa sidaasi soo leh. Duqeymo waaweyn ayaa dhacay. Warbixinada caadiga ah ee maalinlaha ah ee ku saabsan xaaladda amni iyo waa midda military ee Ukraine ayay saraakiisha guud ee Ukraine ku sheegeen in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weerarada Ruushka afar deegaan oo ku yaala bariga Donetsk iyo sideed deegaan oo ku yaala gobolka ku xig ee Luhansk. Goboladu waa laba ka mid ah afarta bari iyo sidoo kale koonfur Ukraine ku yaala ee Moscow ay duqeysa, waxaana ay sheegtay Moscow inay weerartay goboladaas, balse aysan shacab wax dhibaata u geenin. Goor dambe ayaa la sheegay in la cusboonaysiinayo heshiiskan, waxaana saraakiisha guud ay sheegeen in madaaficda Ruushka ay ku duqeeyeen ku dhowaad 20 deegaan oo safka hore ku yaala kuna teedsan bariga magaalada Bakhmut, kuwaas oo ay Moscow doonayso inay qabsato, balse hadda ma aha inta badan kuwa caadi ah oo waxa burburiya duqeymaha, waxaana loo arkaa in ay Ruushku awood u isticmaalayaan. Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay khasaare weyn ka soo gaadhay dagaal arxandarro ah oo ay ku qaadeen jiidda bari ee waddanka Ukraine. Isniintii, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa sheegay in Ruushku uu ku gubayo rasaas aad u badan, taasi oo keentay in ay isu beddesho rasaas tobaneeyo sano jirsatay oo leh heerarka aadka u sarreeya oo ay meel ay geeyaan ilaa yihiin. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu dilay, shan kalena way dhaawacmeen magaalada Kherson kadib markii ciidamadu ay weerareen, oo uu gudoomiyuhu gobolku sheegay in duqeymo xoogan ay geysteen ciidamada Ruushka ee ku sugan koonfurta magaalada, taas oo ku qasabtay in ay ciidamadu isaga baxaan oo kuwa Ukraine kadib markii ay qabsadeen bishii hore. Dhanka kale, Kremlinka ayaa Isniintii sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin uusan hadli doonin shir jaraa'id oo sanadla uu qaban lahaana uusan qaban doonin. Dhanka kale, Zelenski ayaa meelaha kale ee xaaladuhu ka jiraan aad uga hadlay, waxaana uu sheegay inay adag tahay in la helo sahay koronto oo caasimadda Kiyef ah iyo waa gobolada kale ee dalka ku yaala. Sidoo kale, afar gobol oo ku yaala galbeedka Ukraine iyo gobolka Dnipro ayuu sheegay in ay xaalad halisa ka jirto. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa gaaray Ukraine, waxaana arrinkan uu arkay mid aad u adag, saameynta jawaabta bini'aadanimo iyo caqabadaha cusub ee soo kordhay, iyadoo burburka kaabayaasha uu sii kordhayo, iyadoo ay jirto heerkul qabow aad u daran, ayuu yidhi xafiiskiisa. Xaaladaha aan lala noolaan karin waxay u badan tahay in ay u diraan mawjado kale oo boqolaal kun oo qaxooti ah oo reer Ukraine ah oo soo galaya Yurub xilliga jilaalka ah, waxaana sidaasi leh xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Weli way adag tahay in la helo badbaadin iyo sidoo kale in la helo in kor loo qaado awoodda iyo wax isbiirsiga, laakiin England waxa ay sheegtay in ay cabsi weyn ka qabto in qalalaasaha ka jira Yurub ay sii qotomaan ama si qotomale ee u haleeleeyaan xasaradaha ka jira qeybaha kale ee dunida. Qaybtii 18 milyan oo qof ama 40% qiyaas ahaan dadka Ukraine ayaa ku tiirsan gargaarka Qaramada Midoobey ayaa tiri 7.8 milyan oo kale ayaa waxa ay ka dhoofeen dalka iyagoo kusii gudbaya qeybaha kale ee Yurub. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimahaasi, laakiin ma aysan gaarin heshiis ku saabsan xirmo sagaalaad oo cunaqabateyn ah oo lagu soo rogo Ruushka oo ku saabsan duulaanka, ayuu madaxdu siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell u sheegay suxufiyiinta, inkastoo aanu rajeynayno in heshiiska lagu soo afjaro dabyaaqada toddobaadkan. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Janet Yellen ayaa sheegtay in ay lacagtii ugu badneed oo 50 bilyan ka badan ay diyaarisay Mareykanka oo ay u diyaarisay inay ugu deeqdo waddanka Ukraine. Guud ahaan, saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, saxbiyaal, waa bahda barnaamijka idin leh nabadgelyo.